Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Daawadayaal, waxaa si taxna ah kanaalka Macalin Aweys Mooge aan soo dhignaa maadooyin kala duwan sida xisaabta, Englishka. Waxaa kaloo soo dhignaa axaadiidta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maadada Carabiga waan soo dhignaa, Soomaaliga waan soo dhignaa. Wax walba bulshada Soomaaliyeed anfacayo kanaalka Macalin Aweys Mooge ka daawo. Fadlan hadduu soo gaaro video aan soo dhignay kanaalka Macalin Aweys Mooge, fadlan saar, fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Daawadayaal, sidaan u sheegnayba, waxaa si taxana noogu socda maadooyinkan. Xisaabtana waxay noo mareysaa qaybtii toddobaadka ee aheeday percentage-ka ayay noo mareysaa xisaabta. Shalay waxaan soo sharaxnay increase, wax ku kordhay ayaan shalay soo sharaxnay. Waxaan shalay soo sharaxnay increase. Shaygaa soo gadatay, shaygii markaa soo gadatay, waxaa kusoo gadatay tusaale, waxaa soo gadatay tusaale mobile oo kale soo gadatay. Waxaa kusoo gadatay $20 oo mobile kusoo gadatay, $800 ama $150 aa mobileka soo bixisay. 20% ayaa mobilkaas lacagtii mobilkaa soo bixis ku kordhay. Markuu ku kordhay kabacdi, faa'iidada mobilkaas, inta mobilkaas lacagta inta ku kordhatay ayaa soo saaraysaa ayay ahayd daraad. Shalay saasay casharkaan sharxeeni, saasay ahayd, wax ku kordhay ahayd. Maanta laakiin nusqaan ayaa imaanaya. Maanta waxaan sharxeynaa marka ka jarid ayaa maanta sharxeynaa. Shalay ku daray aheeday, maanta ka jar waay. Shay aa soo gadatay, intaana boqolkiiba intaana lagu kordhiyey, qiimaha hadda uu joogo meeqa waa ay ahayd cashirka shalay. Laakiin shay maanta waxay tahay shay aa soo gadatay, boqolkiiba intaan ayaa laga jaray, imise ayaa faa'iiday ama imise ayaa haysataa ama imise ayaa haysataa waa maanta decrease waa. Shalay increase aan soo qaadan, maanta decrease waa, insha Allah. $1,500 ayaa waxaad kusoo gadatay, $2,500 ayaa waxaa kusoo gadatay baabuur ayaa soo gadatay. Maya, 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 wax una isaga bixinaynaa marka magacuna iska bixinaa. Muhiimad waxa waaye inaan xisaabta fahanno waa bis. Waxaan ku bixinaynaa marka alaab oo kale aan iska dhignaa, alaab ama dahab, dahab oo kale aan ka dhigno, dahab ka dhig. Dahabaa soo gadatay, waxaan kusoo gadatay $2,500 ayaa kusoo gadatay. Nooca qaalka ah ayaana soo gadatay. Waxaana kusoo gadatay $2,500 ayaa kusoo gadatay. Waxaa maqashay marka dahabkii markaas aa soo gaday oo $2,500 aa kusoo gaday ayaa waxaa maqashay inuu hoos u dhac ku imaada dahabkii. Hoos u dhac ayaa ku imaada dahabkii. 20% ayaa hoos u dhacay ayaa lagu dhahay. 20% ayuu hoos u dhacay ayaa lagu dhahay. Soo saar marka qiimaha dahabka hadda joogo. Qiimaha dahabka hadda joogo ayaa soo saaraysaa. Suuqa qiimaha uu ka joogo waxay ahayd $2,500 ayay ahayd dahabkii. Marka waxaa maqashay 20% ayuu hoos u dhacay dahabkaas. Dahabkii oo suuqa joogay oo $2,500 lagu gadayay, 20% hoos u dhacay. Ma ogtahay 20% ayuu hoos u dhacay? Waaya, haddaba 20% hoos u dhacay, qiimaha dahabka hadda jooga ayaa laga rabaa. Marka see kusoo saaraynaa? Marka waxaan kusoo saaraynaa 20 loos dhigay 100 aa dhigaysaa, 20% lagu sii. Exercisekan kuwan waa kala duwan. Marka 20 loos dhigay 100 markaa dhahdid, 20 loos dhigay 100, waxaa ku dhufanaysaa qiimaha dahabka joogay. Dahabka qiimaha joogay meeqo ahay? $2,500 ayuu joogay dahabka qiimihiisa. $2,500 ayuu joogay. Waxaa sameynaya marka waa isku qiimiyey, intaan isku qiiminaysaa. Qaybtii dheereedna shal waa sharxinay oo saan aheeday. $2,500 100 aa ku qiiminaysaa. Waxaa saaraysaa labaa saaraysaa, laba eber ku dhuf waa eber, eber, laba hal ku dhuf labo, ka jarta waa 0 5 0. Eberkaa soo deji. Waxaa saaraysaa shan saar, shan eber ku dhuf waa eber, shan eber ku dhuf waa eber, shan hal ku dhuf waa shan, ka jar waa zero. Maxaa soo bixaysa marka? 25 ayaa soo bixaysa kor.
Saana oo qeybi kartaa. Eberkan eberkan isla bixi, eberkan eberkan isla bixi, saana iskugu fududaa. Marka inta 25 ku taalo, inta waxaa ku taal 20. 25 iyo 20 isku dhufo, ha iswaali. Marka 25 laba ku dhufo meeqa waay? 50 waay. 50 waxaa ku daraysaa eber eber ku dar. Marka meeqay noqonaysaa? $500 ay noqonaysaa. Meeqay noqonaysaa? $500 ayay noqonaysaa. 20% oo hoos u dhacay. 20% markuu hoos u dhacay, qiimaha dahabkaas ka jarma meeqa waay? $500 ayaa ka jarmatay. $2,500. Haddii $500 ay ka jirtid, $2,000 aa kusoo helayso. Waxaa sameynaysaa marka $2,500 aa soo qaadanaysaa. Waxaa ka jiraysaa qiimaha oo hoos ugu dhacay dahabkaa ka jiraysaa, waa $500. Inta waa zero zero, inta waa zero, inta waa two. Ujeedaa? Eber eber ka jar waa eber, eber eber ka jar waa eber, shan shan ka jar waa eber, laba eber ka jar laba waay. Qiimaha dahabka hadda uu joogo meeqa waay? Marka $2,000 ayuu joogaa qiimaha. Marka hore wuxuu u joogay $2,500 ayuu hore u joogay. $500 ayaa hoos u dhacday, $2,000 ayuu qiimaha hadda joogaa. Marka $2,000 ayuu joogaa marka qiimaha hadda. Waa fahanteen amaleha? Marka example two aan ku xijinaynaa, example two ayaan ku xijinaynaa. Guri ayaa gadatay. Example two waxaan ka dhigaynaa marka guri ayaan ka dhigaynaa. Marka guri ayaa gadatay oo villa ah, nusboos banaan villa ayaa gadatay. Tusaale, markii aa gadatay 30%, 30% ayuuna hoos u dhacay qiimaha guriga. Qiimaha ku gadatay waa $50,000 ayaa ku gadatay. Meeshii dagaalaa ka dhacay, saxraa meel laba degaanay noqotay, 30% ayaa hoos u dhacay. Maadaama meesha laba degaan noqotay, gurigii rakiisoo noqonaa. Meesha haddii goob dagaal noqoto ama goob laba degaan ay noqoto, meeshiisii dadkase u degi lahayn waa ay adag tahay. Gurigaas marka qiimihiisa hoos ayuu dhacaa. Koodii laakiin markaa koodii aad gadanaysi qiimo fiican ayuu lahaay, $50,000 ayuu ahaay. Gadaalaan ka bacdi dagaal ayaa meesha ka dhacay, dagaalo badan iyo in badan oo dagaal ka dhacay. Meeshii waxay noqotay goob saxraa ay noqotay ama goob dadka uu ku yaryahay ay noqotay. Marka waxaa maqashay 30% ayaa hoos u dhacay cagaarahaas guriyaasha lagu gadaayo, 30% ayaa hoos u dhacay. Waxaa soo saaraysaa qiimaha guriga uu joogo ayaa soo saaraysaa. Marka see kusoo saaraynaa? Marka 30 soo qaado, la hoos dhiga 100. Example two ay ka hadlaan sharci kan si loo sharxi kan ula mid yahay. Laba dhuftay 50 aa dhigaysaa. Marka $50,000 aa ku dhufanaysaa. Marka miswaadis labada eber iyo labada eber isla bixi. Inta waxaa ku taal 500 aa ku taal, intana waxaa ku taal 30 aa ku taal. Fahmaysaa? Saddex iyo shan isku dhufo meeqa waay? Equal leh. Saddex shan ku dhufo 15 waay. Labadan zero saar, labadan zero saar. Meeqay noqonaysaa marka? $1,500 ayay noqonaysaa, $1,500. Marka guriga wuxuu hoos u dhacay, waxaa hoos ugu dhacay $1,500 ayaa hoos ka dhacay. Marka inta $50,000 ay eeday, $1,500 ayaa hoos ka dhacay. Marka aan ka jarna marka $50,000 inta uu soo wareejiyay, $50,000 laga jaray $50,000, waxay ka jaraysaa $1,500 ka jar, $1,500 ka jar. Marka waaya xala ka soo qaada, inta keen andhehe raalaada xariijina sameyn. Eber eber ka jar, eber eber ka jar, shan eber ka jar, eber shan ka jar, kama jarmato. Marka inta halka soo qaada, intaa soo qaada, halka intaa soo qaada, intaa keenaysaa. 10 ay noqonaysaa. 10 shan ka jar waa shan. Inta shan ku taal, inta waxaa ku taala sagaala ku taal. 10 eer hala inta ka soo qaada, intaa keen, sagaala ku taal. Sagaal sideed ka jar, sagaal, sagaal ane sagaal hal ka jar waa sideed. Inta waxaa ku taalo afara ku taalo. Qiimaha guriga hadda uu joogo meeqa waa marka? 4,000, maya, $48,500 ayuu joogaa. Maxaa hoos u dhacay? $1,500 ayaa hoos u dhacday. Guryaha qiimihiisa waxay ahayd $50,000 ayay eeday.
Goobtii goob dagaal ay noqotay, dadkii meeshii waa ka wada haadeen. Kabacdi hoos u dhac ayaa ku imaaday. Hoos u dhaca gurigaas ku imaaday waxay noqotay $1,500 ayaa hoos ugu dhacay gurigii. Qiimaha guriga aad ku gadina oo joogi muxuu ahaa marka? $48,500 ayuu yahay. Marka calaa kulli xaal, xisaabtan oo aan sharxoono waxay caddeynaysaa wax kusoo galay, waxaad faa'iiday iyo waxaad khasaartay ayay caddeynaysaa. Waa xisaab ganacsi ah, waa xisaab dadka ganacsatadan anficayso, bulshaweynta Soomaali gaar ahaan kuwa xisaabaadka baranayaan ee anficayso, kuwa toddobaadka baranayaan ee anficayso, insha Allah. Kuwaan waa exercise-ka. $3,000 ayaa waxaa ku gadatay shay $3,000 ku gadatay. $12% ayaa hoos u dhacay. Waxaa soo saaraysaa qiimaha hoos oo ugu dhacay. Waa soo saaraysaa qiimaha $3,000. Qiimaha markii laga jaro, qiimaha hoos u dhac laga jaro, inta soo hereysa waa soo saaraysaa. Sida hadda uu kala jaray oo kale, koodii waxaan soo saaray qiimaha hoos ugu dhacay aan soo saaray, qiimaha oo dhuntay, lacagta dhuntay aan soo saaray. $1,500 ayaa luntay. Lacagta soo hertayna waa soo saaray. Lacagta soo hertay waxaa waaye $48,500 ayaa soo hertay. Marka kan saas ugu shaqaynaysaa, kan saas ugu shaqaynaysaa, kan saas ugu shaqaynaysaa, xisaabta ugu dambeysana saas ay ugu shaqaynaysaa, insha Allah. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed halkaan ayaa xisaabta kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad like, subscribe-ta noogu caawisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.